Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta dalka oo dhan uga dabaaldegay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Musharaxiinta Amiin Saleebaan Kulul oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale musharax Xasan Jaamac Cawke oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo taageerayaashooda waxay u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale. Boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaashooda oo ku labistan astaamaha musharaxiintani ayaa socod luga ku marayay wadooyinka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Burco, waxaanay taageerayaasha labadani musharax si weyn uga dhex muuqdeen taageerayaashii faraha badnaa ee kasoo qayb galay dabaaldega xisbiga Kulmiye ee fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Haddaba markii ay soo dhammaadeen dabaaldegii xisbiga ee ka socday fagaaraha khayriyaddu, waxay musharaxiintan iyo taageerayaashoodu usoo jahaysteen xarunta guud ee ololaha musharaxiintani. Fardo iyo gaadiid aad u tiro badan ayaa lagu soo gelbiyey musharaxiintani. Ugu horreynba waxaa halkaasi taageerayaashooda uga mahadnaqay musharax xildhibaan Aamiin Saleebaan Kulul oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Xasan Jaamac Awke oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Taageerayaasha sharafta leh oo aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, waxaana leeyahay waa guul, waa maalin qaran, waa maalin wacan, waa maalintii Kulmiye. Waxaana leeyahay waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana guulaysanaynaa, waana guul.
Maanta aan aad uga xumahay in taageerayaasheeda ay qaadi weyday khayriyaddii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Insha Allahu tacaala haddaanu ku guulaysanno xilka, dib u dhici mayso khayriyaddu, sidaa xidhiidh u ahaamayso. Maanta awooddayadiyo keliy qaadi weyday khayriyaddu. Intaa markaa ka gudbo, waxaa marnaba aan la ilaawi karayn labadii goor aad na hor gasheen ee haddana aad na soo daba gasheen. Wax la ilaawi karo maaha. Qalbigayaga iyo xasuusayaga marnaba kama marnaan karayso, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahia. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa sidaad bacadka nugu taagnaydeen, noola lugaynayseen, waxa weeye inaannu idinku abaalgudno. Gobolku waa gobolkayagii, degmadu waa degmadayadii. Taariikhda ayaa insha Allahu tacala idinkana idin xusi doontaa, annagana na xusi doontaa. Waxaannu idinka baryaynaa inaad noo soo ducaysaan in Ilaahay xilkiina nagu asturo. Maanta waannu guulaysannay, awooddii iyo cududayna waad muujiseen. Wax qarsoomaysa maaha. Cadceedda saca meel lagu qari karaa waa maya.
Suldaan Maxamed Cabdisalaan Ow Jaamac oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Togdheer oo isna halkaa ka hadlay ayaa tilmaamay siday u garab taagan yihiin musharaxiintana.
Taageerayaasha labadan xildhibaan halkan ku dhisaya ee ka tirsan beelaha aadka u faraha badan leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xilli kulul baynu taagannahay dhammaantiinna. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa xildhibaanadeenna guul baynu rajaynaynaa. Maanta Burco waynu ka yaabinnay. Insha Allahu tacaala maalinta codkana waxaynu rajaynaynaa, haddii Ilaaha weyne nafta inoo daayo, inaynu lambar 1 kaga soo saarno. War soo sidaa ma aha? Sidaa weeye. Insha Allahu tacaala lambar 1 baynu kaga soo saaraynaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.